Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin hayaa warar farxad leh. Wakhti kooban baan ku jiri doonaa insha Allah. Wakhti kooban ayaan ku jiri doonaa. Warar farxad leh, warar farxad leh dagaalka ayaan idinka hayaa insha Allah, iyo dowladda Soomaaliyeed oo taageertay qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Muuqaalkan sii share gareeya, sii share gareeya. 5 minutes, 5 minutes haddaysan ka yareenba. Waayahay, aad baa mahadsantihiin. Waayahay, aad baa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa islaamaya dhammaantiin. Marka koowaad, dagaalkii waa socdaa. Runtii meel fiican ba marayaa. Ilaa saddex jiho ayaa markaasi, haddii Alla kuuron yahay, laga qabsaday oo fadhiisimaha ay ku sugnaayeen ciidanka argagixisada jabhadda SNM gacanta ayaa lagu dhigay. Hadda waxay xabaddu kasii dhacaysaa Gooja Cadde ayay hadda xabaddu ka socotaa. Marka hore difaacyo waxay ka galeen buuraha ee Gooja Cadde ka sokeeya oo ay hub iyo qoryo saareen. Waxa ay ridayaan waa madaafiic bay ridayaan. Infantarigii waa la iskala tegay, waa yaaceen. Wax la laayay iyo wax maxaabiisaan lagu qabtay iyo waxay noqotay iyo wax dhaawaxaan gacanta loogu dhigo, waa ka yaaceen. Xabadda hadda Gooja Cadde ka dhacaysaa. Runtii magaalada waxay la circiiraysaa cudud iyo mid saanad military. Dagaalku waa socdaa, waana sii soconaya insha Allahu tacaala ilaa laga sifeeyo cadowga. Waxaa jira maxaabiis badan oo la qabtay, inkastoo aan aada uga xumay maxaabiista. Waxaa weye in nolol lagu qabto ma ahayn kuwaas, in nolol lagu qabto ma ahayn, laakiinse waa dhib ma laha, waa la iska leexinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye wararka dagaalku weli innaga waxa weye gacanta ku sareyna, sababtoo mar haddaynu fadhiisimihii kala wareegnay, magaaladii gacanta ku haysano, ciidankoodina aanu hal meel isugu geynay oo ah afarta koonaba waa laga joogaa. Dad badan waxay moodayaan ciidanku in gurmadkooda uu Oog iyo Guumeysi dhulka uu soo marayo Yogoori. Arrintaas waxba kama jiraan. Nimanku Dhoodi bay goosteen, meel waddo Dhoodi ah oo magaalo la yidhaahdo Bohol dhulkaas gaadho oo xaggaas iyo markaasi Caynaba wadooyinka kafuusha. Wadooyinkaasna insha Allahu tacaala waa lagu tala jiraa in la gooyo. Waddo kastoo gurmad uga imaanayo waa la goynayaa. Waxa weeye nimankaasi zero iyo o baa la gelinaya. Taasi waa taa oo dagaalkii waa socdaa, maasha Allah. Wiilal carbisan oo deegaankan Sool iyo Sanaag Cayn u dhalashay ayaa waxa weeye alxamdulilah hawsha wada, waa guulaysanayaan. Niyadoodu waa 100% wey. Waxaan la hadlay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, waxay kalsooni ballaadhan iigu muujiyeen inay wakti dhow iyo saacadaha soo socda inay soo afjari doonaan. Cabaasow, waxaanu kugu bushaareynaa inaanu soo afjarino weerarka khawaarijta argagixisada jabhadda SNM. Aad bay arrintaas ii farxad gelisay, waana u hambaliyeynayaa. Waa geesiyaasha naftooda inoo huray, dalkooda iyo deegaankooda difaacaya. Waxaa laga sheegaya wararka aan helaya waxaa ka mid a in dagaalkaas uu ku dhintay mujrimkii weynaa Cali Barre. Ninkaasi waa dhintay baa laleeyahay. Wararka soo tareeya weeye. Insha Allah waan ogaan doonaa insha Allah dadkii ugu horreeyey ee furintii ama guutadii ugu horreysay lala kaco waxay ahayn guutadii uu isagu ka tirsanaa, uu madaxda waxa weeye markii basically uu ciidamadan uu noqonayay guutadii uu kusoo ciidan galay weeye. Waxay u badnaayeen Biciiday iyo reer niman noocaasay u badnaayeen. Waa lagu liqay, waa la leefay guutadaas.
Guutahaasu ku jiray. Dhimashadiisa waa la xaqiijinaya, laakiinse waa hubinayna insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Saraakiil badan oo laga laayay baa jirta. Waxa weye nimanku waxba looma reebin. Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka waxba looma reebin, cagtaa la mariyey. Waa ku soconaysa idinkaa Rabbigiin rasaas ka bareeyay, ku raaxaysta rinka kaaraha. Taasi waa taa. Ee dowladda Soomaaliyeed baa hadashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta Mudane Fiqi, labada waa hadleen. Dowladda Soomaaliyeed waxay soo saartay baaq, waxaa akhriyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Fiqi. Waxay si toosa u taageereen qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn inay tahay dad aayahooda ka tashtay. Waxay si buuxda u taageereen go'aanadii ka soo baxay isimada golaha sare ee dhaqanka SSC. Arrinta marka maanta kale la joogo waa guul weyn weeye. Dowladda Soomaaliyeed oo mas'uulka Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed ee la dhig waxa weye la yegeyeelay 1960, waxa weye waxay sheegeen in aan marnaba awood lagu muquumin karin rabitaanka shacabka reer SSC. Waxay ku dareen khudbadda luuqad diblomaasi oo ahayd xabadda hala joojiyo. Waa dowlad Soomaaliyeed, dadka waa udhexaysaa. Waxaa jira dad badan oo leh xabadda hala joojiyay dowladdu tiri. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed weye. Kuwa aynu la dagaalamanay ee argagixisada ah, ee khawaarijta, ee jabhadda SNM iyo innagaba dowlad bay noo tahay, waa dowladdeeni weeye. Cod dimuqraadiyeed ku timid. Waxa weeye inay waxa weeye sida ay markaasi ugu wanaagsan maanta hil inooga roon ma jirto. Go'aankii ismadaynu soo saareen mar hadday dowladdii taageertay oo ay dowladdii qaadatay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay amar ku siisay hay'adaha dawliga ee caalamiga ah inay si toosa uga howlgalaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn insha Allahu tacaala. Waxaana loo mari doonaa si kumeel gaara guddidii 45-ka xubnood ee shalay ku soo dhawaaq ay ku dhawaaqeen isimada golaha sare dhaqanka Khaatumo ee SSC. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waataa dowladdiina waa ina aqoonsatay, dowladdii durba waa ku dhawaaqday, waan taageersannahay, waanu soo dhaweynana. Maxay ka dhigan tahay? Waanu taageersannahay wey. Mar haddii dowladda Soomaaliyeed tiri waanu taageersannahay oo bayaanka wasiirka arrimaha guduhu ka soo baxay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga insha Allahu tacaala marka dadka deegaanku ay dhammaan ka sifeeyaan cadowga maleeshiyaadka argagixisada ee khawaarijta ee SNM, markaas waxaa imaan doonta insha Allah dowladdu inay gudaha dalka timaado deegaankeena, in insha Allahu tacaala nidaamkii iyo maamul daadejintii la sameeyo insha Allah, iyo sidii deegaanka maamul loogu sameyn lahaa haddii ee baydno. Waxaan qabaa dadka reer ACC ereyga ah war dagaal ayaan la qaadin. Dowladdu marnaba inay ku baaqdo dagaal khalad bay, taas wax dhacaya maaha. Luuqadda diblomaasiga barta, luuqadda diblomaasiga barta. Dowladda Soomaaliyeed si qaab diblomaasiyeysan bay u hadashay, barta luuqadda, waxayna aqbashay baaqii iyo war-saxaafeedka ka soo baxay waxa weye shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood. Waa guul wey, waa guul wey, guul baa malmalan, guul baa malmalan, guul baa malmalan. Dowladda Soomaaliyeed waa u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa go'aanka geesinimada la ay qaadatay. Waxaa jira waxa weye musanaam badan oo ka muuqda magaalooyinka Hargeysa ee Burco oo la leeyahay hubkay ciidanka hala taageero. Waa u jeedaa, waxaan is lahayn Muuse Biixi bay baasha ku kooban tahay, laakiin haddii aad baasha aad shacaboo la qabtaan oo culimo la qabtaan oo waxgaradka Hargeysa iyo Burco aad la qabtaan, waayahay iskan siiye, waayahay iskan siiye, waayahay. Waxa weeye waa laydin dhabayaayo, waxa weye cagtaa laydin marinaya. Wiilashaa soo dirsateenna ee waxa weeye aad shaqo qaran u soo dirsateen Laascaanood waa ogtihiin. Waxa weeye xalay dhurwaayada ku cunayey meedkoodii, dhurwaayada ayaa meedkooda cunayey. Soo socdaan lena, soo socda, soo socda, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Hay ogaadase madaafiicda iyo duqeynta lagu wado Laascaanood ee ciidanka beesha Idoor ee argagixisada ah ee Laascaanood duqeynaysa, ogaada waa wakti iyo taarikh isqorta weeye. Burcaan dhisnaan doonin, waxa weye Hargeysaan dhisnaan doonin, Berberaan dhisnaan doonin insha Allahu tacaala. Xaqiiq weeye, magaalo la gubo, magaalo madaafiic lala dhaco, magaalo waxa weye la duqeeyo, magaalo la duqeeyo yeelan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa beesha Daaroodweyne inaan gaarsiiyo gurmadkii. Waxa weeye waa la sugayaa, wixii yimidna alxamdulilah, wixii aan imaana waa in ciidan iyo calafba waa inaad waxa weye soo dadajisaan. Dagaalku meel fiican buu marayaa, guushu waa dhankeenna, waa guulaysanayna insha Allahu tacaala. Waa u jeedaa, waa la midoobey shacab ilaa Muuse ilaa xukuumaddiisii waa ku midaysan yihiin insha Allahu tacaala. Waa ujeednaa, waxa weye nin walba waa u jeedaa, nin walba waa u jeedaa dagaalkaasi. Annaguna alxamdulilah waa ka midaysannahay.
Haddaanu reer Sooley Sanaag Caynnahay, maanta waa ka midaysan dagaalka khawaarijta kula jirna argagixisada jabhadda SNM. Taasina waa taa. Ismada golaha sare dhaqanka Khaatumo hadda hadli doona. Runtii waxaan rajaynayna baaqii iyo warkii dowladda ay taageeri doonaan, inay soo dhaweyn doonaan baaqii dowladdu ay aqbashay in deegaankaasi ay yihiin deegaan Soomaaliyeed, xorna u yihiin qadiyadooda inay ka hadlaan, insha Allah. Dagaalku waa socdaa, waa sii xoogeystay, waa socon doonaa maalmo iyo bilo iyo sanado, waa sii socon doonaa ilaa inta deegaanka looga sifeynayo maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM. Waxaan leeyahay guuta koowaad, shaqooyinkiina guta, nin walba shaqadiisa ha guto. Wiilka ciidanka qorigiisa wata waxaa waajibkiisu yahay inuu cadowga waxa weeye uu dalka ka xoreeyo, oo xabadda rido oo dhufeeska galo. Idinkana waxaa laydinka codsanaya oo waajib ah oo shugur calaa waajib ah inaad kimista duntaan, sharaabka, biyaha, caanaha, hilibka, inaad la garab istaagtaan ciidankiina oo aad garab iyo hiil iyo gaashaan aad ugu noqotaan, oo aan gaajo. Ninka ragga gaajada waa looga ron yahay, ninka ragga gaajada waa looga ron yahay. Waa in ciidanka goob goob, deegaan deegaan, cashadooda, qadadooda, quraacdooda, waxa weeye wax waliba, wax waliba waa inaad isku saartaan. Wiilashaasi ka yimid waxa weye gurmadka ee ka yimid gobolka Cayn, ee ka yimid degmooyinka Nugaasha, ee koonfurta, ee bariga, meel walba isaga yimid, ee dhulkooda iyo deegaankooda inay cadow ka difaacaan, waxaan leeyahay garab istaaga. Laascaanood weli waxaan guuto koowaadka ku nool baan la hadlaya. Waxa weeye xaafad oo aad ciidanka insha Allahu tacaala aada u gaadhsiisaan. Waxaa jira cisbitaalkii Laascaano waa la duqeeyey, waa ujeeda, madaafiic bay la dhaceen, waa meelo badan baa la burburiyey. Waxa weeye caalamka international communitygana waa u bandhigi doonaa dadkaasi waxa weeye guryahoodii la duqeynayo madaafiicda. Lacag dambe oo argaxiso la siin doonana inaan jiri doono ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala, oo ay halkaasi kusoo afjarmayso SNM. Beesha Idoor wax badan oo aan muddo ka hadli jiray oo ahayd cadaawadda iyo gumaadka ay ku hayaan dadka reer Sooley Sanaga Cayn, ummaddu waa aragtay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiya maanta awood inaan waxa aan u babacdhignay, awood 30 sannadood la ururinayey in loo babacdhigay oo ham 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 laga siiyey iyaga iyo ciidankoodiiba. Waxaa jira technical la qabsaday, waxaa jira gaadiid badan oo laga qabsaday, waxaa jira gaadiid badan oo la gooy, waxaa jira saraakiil badan oo laga laayay, waxaa jira meydka iyo dhaawacu meel la kala dhigo mala xaggooda. Ay muuqaalada waa fasixi doonaa, inkastoo Facebook aan ogolayn, ee Telegramka laga heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa lagu cibaadaysanayaa. Waa halkii nin kastoo Allah wuxuu kuleeyahay cibaadaysan cidiga ku hayo wala cidi wala waa lagu ciyaarahay. Wiilashan waxa weeye waxaa adeer u ah Cali Duulane, waxaa adeer u ah Af Xakame, waxaa adeer u ah Cali Ismaaciil Mire, waxaa adeer u ah Cali Dhuux Aadan, waxaa Aadan Carab, raggii mujaahidiinta ahaa ee taariikhda lahaa, waxaa adeer u ah Cartan Boos. Dadkan dadkaasaa ka dhashay, waa wiilashoodii weeye, waa halkii ay ka tarmeen, waa halkii kasoo waxa weye haddii Alla kuuran yahay kasoo umuskameen oo kasoo tarmeen weeye. Intaas haliyey baa dadkani ehelkoodii weeye. Soomaali sagaal nin, 12 nin baa kamid, sagaal dadka reer Sooley Sanaga Cayn bay ahaayeen oo xaqiiqa. Adeer, waxa weeye xabadda iyo wananaha waa ku taranaa adeer, annaga waxaas waa shaqadeeda weeye, waa shaqadeeda weeye. Marka alxamdulilah maanta waa midaysannahay, waxaanu ka midaysannahay inaan la dagaalana cadowgeyga ummaddaas. Maanta kuwa shahiiday ee geeriyooday ee dalkooda u shahiiday, sharaf iyo karaamay ku shahiideen, sharaf iyo karaamay ku shahiideen. Kuwa dambe iyaguna shahiidi doona sharaf iyo karaamay ku shahiideen, ehlu janna weeye. Laakiin wiilka Hargeysa iyo Burco ka yimid waa ehlu naar weeye, waa ehlu naar. Meydkiisina waxaa weeye aboor iyo maxaan kuu sheegaa dhurwaa iyo waraaba cuni oo meel walba waa yaallaa. Aakhirana cadaab baa waxa weye u dambeeya, aakhirana cadaab baa u dambeeya. Marka wiilkase deegaankan u dhashay ee geeriyooda, aakhirana sharaf iyo karaame, meydkiisana waa la asturayaa, sharaf iyo karaame iyo taariikhi historyna wuxuu kaga tegayaa dadkiisa, dalkiisa iyo dhulkiisa. Mujaahidiintii waa noo laisgaraysan yihiin from day one ilaa meeshii ugu dambeysay ee naftooda u hora dalkan iyo deegaankani. Waa la isbaranaya, waa la isbaranayaa. Waxaa laga sheegay kuwa xala lahaa haddaanu Garxajisnahay waana la khalday guuto Garxajisow imsaan waad ka baxa, war ka baxa, war ka baxa, war ka baxa. Wax la dhaafaya ma jirto. Idoor waa idoor wey, idoor waa idoor wey. Ninkii ciidankiisa kala baxa ee halkaa waxa wey hadii la isbar yeela, waxa wey daraawiishta iyo ciidamada xooga SSC waa ka wada hadlayaan.
Waxa weeye go-aan bay ka soo saarayaan. Laakiin ninka aamusan annagu ma kala naqaani. Idoor waa inoo idoor weeye. Waxaan la hadlaya reer Awdal. Waxaan maqlayaa Awdal neef baa laga iibinayaa, ciidan baa loo gurmanaya. Arrintaas waa ceeb weye, arrintaas waa gaf weyn wey. Arrintaasi hadday jirto halaga hortago. Shacabka walaalaheena ee Gadabuursi waa dadaan ognahay dhibaato badan lagu hayo. Sidii annagaba dhibaatada noogu hayn horgalladu ayaa iyaguna horgallo dhibaato ugu hayaan. Waxaan leenahay diida wax kastoo magaciina iyo jiritaankiina lagu sumcad dili karo, hala joojiyo. Warbixinta iyo wararka laydinka baahinayo beeniya hadday been tahay, hadday run tahayna caddeeya. Wararka warbaahinta argagixisada ah ee khawaarijta SNM ay baahinayso ee ah waxa weeye Boorama laga abaabulayaa taakulada ciidanka khawaarijta argagixisada SNM, waxa weeye arrintaasi ka hadla, arrintaa ka hadla reer Boromow. Haddii kale waxaa laleeyahay haddaad ka aamustaan, war reer Awdal dagaalka waa ku jira baa laleeyahay, reer Awdal dagaalka qayb bay ka hayan baa la odhanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa guulaysanaynaa, xabadda iyo dagaalku waa socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa, waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa wiilashayada carabisan ee maasha Allah farimaha dagaalka dagaalamaya ayaan ku qabaa, sababtoo adduunka iyo caalamku waa arkaa gurigoodii bay ku dagaalamayaan, xaq bay ku dagaalamayaan, dhulkoodii bay joogaan. Wiilkasta soo duulay, wiilkasta soo duulay, dhul iyo deegaan aanu lahayn ku soo duulay, diinta islaamka qabta, sharciga caalamigaaba qaba in la iska difaaco, in la iska celiyo insha Allahu tacaala. Marka intaas insha Allah idinku soo gabagabeynayaa. Wararka iyo updateku kala socda wakaaladaha kala duwan ee warbaahinta SSC. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr badan baa ii rajaynaya insha Allah. Alla guuleysta. Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo dadka ku nooli waxaan leeyahay walaalayaalow, gurmadkiina soo gaadha. Waxa weeye hadday tahay saanadii military, hadday tahay cudud ciidan, mid waxa weye haddii alla kuri dhaqaalo, mid waliba magaalo magaalo waa inaad la soo garab istaagtaan. Deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagu de waa istireen. Maanta qof deegaanka ku nool kii qori qaadi kari qorigu furinta ku jiraa, kii maxaan kuu sheegaa dhaqaale bixin kara dhaqaaluu bixinaya, kii guuto koowaad gabadhii ahayd maanta kimistay dumaysaa. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Guul wata dowladda Soomaaliyeed. Intii yareedayna cagaha dhul ku haynay ee aynu dagaalanay ee aynu dhimanay ee aynu gobonnimo ku noolaanay, maxaa ka dambeeyey? Dowladdii Soomaaliyeed bayna taageertay. Waxay tihi Sool iyo Sanaag shirkii kusoo gabagabay Laascaanood waanu taageersannahay. Maxaa ka dhiman maanta? Waanu aqoonsannahay weyde, wixii meesha ka soo baxay waanu aqoonsannahay. Lacagteenna gooni baa laynoogu siinayaa oo toos baa waxa weeye lacagaheenni maanta Hargeysa lagu cuni jiray oo khawaarijta argagixisada jabhadda SM ay cuni jirtay toos baa laynoo soo gaarsiinaya. Warkan ah xabad hala joojiyo, warkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo qorigaaga ma joojin karo, Fiqina qorigaaga ma joojin karo. Waa hadal diblomaasi, hadalka barta, hadal diblomaasiyeysan weye. Maanta way ku ciirsan tahay way khawaarijta argagixisada SNM. Wallahi wallahi rubaa idin sheegay, waayo dhulkii laga qabsay, deegaanka waa laga haystaa. Hal nin oo Dhulbahanto horgalo la socda ma jirto. Kuwii iyaga u shaqayn jiro dhama dagaalka furimaha dagaalka ku jiro xabadda ridaya oo dhamacda kulaalisiinaya argagixisada khawaarijta SNM. Haye, hadalka diblomaasiga barta, weligiin salibka boodka joojiya. Midda kale, muuqaaladan ciidanka laga duubay leefka, war nimayo maxaa idinka siiya? Nimayo joojiya, joojiya ciidankan gurmadada deegaanka meel walba maraya ee tuulooyinka maraya ee aad duubaysaan, joojiya. Warniyo dadka faraha laga waalay. War mid ma cadowgaad u hiilinaysaa? Yaa u hiilinaysaa? Yaa u hiilinaysaa? Joojiya ilmaadareyaal. Guusheenni waa soo dhowdahay, guusheenni waa socotaa, waa guulaysanay. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Ma intaan weliga intaan noolaaba, intaan noolaa, maalinka maanta maalin ay iga farxad badan tahay wallahi ma jirto. Dadkayga oo midaysan, cadowga loola dirirayo, cadowga dharbaaxo lagu dhuftay, saraakiil badan oo argixisada oo geeryadooda lasoo sheegay laleeyahay waa dagaalada ku dhinteen oo argixisada la laayay. Maxaan kuu sheegay, dowladda Soomaaliyeed oo maanta dadkayga muddo badan, muddo badan, muddo badan aan ku taameeyey in ay dowladda Soomaaliyeed hoos tagaan, calankooda la aqoonsado, in maanta dowladda Soomaaliyeed ay taageertay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. War maanta cid iga farxad badan maanta ma jirto. Tolkay oo i midaysan, reer Sooliya Sanaaga Cayn, adigoo aan kala reebin, Fiqishini dheh, Dhulbahanta dheh, Gabooye dheh, annagu reer SC baana, qabiil gooniya ma nihin. Waxaana reer SSC, waxa weeye waxaana mideeyey waa SSC. Waxaana reer SSC. Waxa weeye nimankii xildhibaanada ahaa ee beesha Warsangeli waa mahadnaqayaan ee Sanaag iyo Hayland warkii ay ka soo saareen xildhibaanadii federaalka.
Ee ay ku taageereen qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waan u hambalyeynaya, waan u hambalyeynaya walaalahay reer Sanaag iyo reer Haylaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin suldaamayaal, suldaamayaal, waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Isku dan, isku duruuf ayaynu nahay, ehel baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxa weeye waa lay sheegayay gurmado badan oo iyaguna xaggooda runtii kasoo socda. Waa sugi doonaa insha Allah, waa inoo imaanayaan. Looma kala hadhin, nacalaa idinkumayaan, looma kala hadhin. War waa loo kala waa guuleysta insha Allah. Intaas idin kusoo gabagabaynaya insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.